Duqayntii sideedii bay u socotaa.
Magaalada Laascaanood maanta waxay martigelisay dagaal ka culus kii shantii maalin eena soo dhaafay ka socday magaalada. Hal maalin oo laysu nastay kadib, saaka waxaa ka dhex qarxay magaalada Laascaanood dagaalkii abid ugu ballaanaa oo labada dhinac aan waxba laysu reeban. Magaalada Laascaanood waxay noqonaysaa magaalo runtii burbur kusii dhow hadda. Golaha guurtida Somaliland oo maanta fadhi aan caadi ahayn yeeshay, Xildhibaan Indho Indho oo guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan uu ku tilmaamay mid aan deegaankiisa waxba ka qaban karin, waxaana uu xildhibaanku ku jawaabay in dalka ay burburinayaan beesha dhexe ee Isaaq. Geesta kale waxa uu sheegay in hadda Boorama ay ku kacsan tahay Somaliland. Wararkaasi iyo warar kale ayaanu idiin haynaa. Halkani waa kanaalka ansixinta wararka, rukumo kanaalka kuna soo biir daawade si aad ula socoto xaalka kala duwan ee Soomaalida. Waa hagaag daawada, magaalada Laascaanood maanta waxaa ka socda dagaal aan waxba laysu reeban, kaasi oo runtii ka culus dagaaladii horey uga dhacayay lixdii maalin ee lasoo dhaafay. Laascaanood waxay maanta noqotay gebi ahaanba mid burbur kusii dhow. Si kastaba ha noqotay, dadka daninayay xaalka Laascaanood maanta waxay noqdeen kuwo aada u qayliyey, waxaana ay bulshadu isweydiinaysaa xabad joojintii ay Somaliland ku dhawaaqday halka ay ka baxday. Waxaana ay Somaliland saaka aroornimadii hore ku baahisay beejka wasaaradda arrimaha gudaha in lasoo weeraray fadhiisanadii ciidanku ku lahaayeen magaalada, halkaasi ay ciidanku isdifaacid ka wadaan. Geesta kale, garaada warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in magaaladooda weerar lagu soo qaaday, sidoo kalena Somaliland haba yaraatee aan xabad joojin aanay ka samayn deegaanka. Waxaanay odayaasha deegaanku qabaan iyo sidoo kale garaadada in ciidamada Somaliland Laascaanood ka baxaan, islamarkaasina xabad joojin lagu dhawaaqo. Balse Somaliland dhankeeda tallaabadaasi waxay u aragtaa mid aan suurtogelaynin. Si kastaba ha noqotee, danayaasha aadamaha ee magaalada Laascaanood indhaha ku hayay waxay noqdeen kuwa ka rajo dhigay xaalka Laascaanood hadda ay galayso. Shalay oo fiintu qaylisay, islamarkaasina culimmadu si weyn uga hadleen xaalka Laascaanood iyo diinta Islaamku waxa ay ka qabto dagaalka sokeeye, ayaa haddana waxay noqotay mid aan runtii dhig jaraq loo siinin. Si kastaba ha noqotee daawadayaal, xildhibaanada ayaa maanta si weyn Hargeysa qayladhaan uga diray kuwa kasoo jeeda gobolka Sool, waxaana ka mid ahaa Xildhibaan Axmed Khaliif oo runtii si weyn arrintaasi uga hadlay, kuna tilmaamay in Madaxweyne Biixi dadkaasi uu ka khaldan yahay, maadaama uu sida uu sheegay argagixiso uu ku tilmaamay dadka reer Laascaanood. Si kastaba ha noqotee daawadayaal, xaalku waxa uu noqonayaa mid cerka isku sii shararaya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa muuqaalo kala duwan oo ay soo duubeen qaar ka mid a ciidanka Somaliland ku jiray, sida la sheegay, oo hadda Laascaanood ku sugan, islamarkaasina sheegay inay deegaanka u dhasheen, halkaasina ay difaaca ka geli doonaan. Waa sida iyagu sheegeen. Daawasho wanaagsan.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sal alay wasalam. Anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud Axmed Yaasiin, ah isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Sool. Maanta waxaan ka hadlayaa xaaladda Laascaanood iyo xaaladda tuutahan noo xidhay. Walaalayaal, saad ka warhaysaan, Laascaanood dilal qorshaysan ayaa 15kii sane ee u dambeysay ka dhacayay. Dilalkaa qorshaysan Somaliland waxba way ka qaban weyday, raallina way ka ahayd dadka reer Laascaanood in la laayo, qaybna way ka ahayd oo dilalka qayb fara badan ayay Somaliland ka ahayd. Waa qodobka labaad. Waxaa dhacday dadkii markay ka mudaharaadeen dilalka in shacabkii, dumarkii iyo ciyaalkii lala dhacay hubka culus iyo midka diyaaradaha loo adeegsaday. Intaas markay dhacday, markii isimadayadu isu yimaadeen iyo waxgaradkayagu oo ay go'aan soo saareen in lagu soo duulay isimadayadii iyo culimmadayadii, xabaddu wata haddaa dhacaysa, magaaladayda duulaan lagu yahay. Meesha waxaa ka socda isirsifayn, xasuuq baa ka socda. Waxaa la duqeeyey masaajidadii, iyagoo qaar salaadii lagu jiro ayaa la duqeeyey oo ay dadkii ku dhaawacmeen jameecada ahaa ee ku tukanayey. Lama tirin karo inta masaajid ee khasaare soo gaadhay. Inta anigu aan tegay ee indhahayga kusoo arkay 10 masaajid ka badan inta khasaaruhu soo gaadhay. Cisbitaaladii, kuwii bareefadka ahaa iyo kuwii babliga ahaaba ee bukaanadii loogu adeegayay iyagu xasuuqeen iyo maatadii loogu adeegayey ayay duqeeyeen. Waa duqeymo toosa oo la beegsanayo. Waxay duqeeyeen guryihii isimadayada.
Waxay duqeeyeen kaalmihii shidaalka, waxay duqeeyeen huteeladii hurdada, waxay duqeeyeen kuwii cuntada, meel xaafadihii baa la duqeeyey. Waa duqeyn aan loo aabayeelin ayaa magaalada ka socota. Maalinkii lixaad ayaanu isdifaac ku jirnaa. Waxaana lagu tilmaamay argagixiso. Laascanood annagaa joogna, argagixisa ma joogto. Isimadayadii baa jooga, culimmadayadii baa joogta, shacabkii reer Laascanood baa jooga. Waxaanu caalamka iyo cid walba u sheegnaa inaan wax argagixiso la yidhaahdaa aysan joogin, weligeedna imaan Laascanood. Argagixisaduna ay tahay Somaliland. Somaliland iyo argagixisadu ay wada shaqeeyaan, shaki ma lahan inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Insha Allahu tacaala xogo badan oo aan anigu shakhsiyan ka hayana waan soo gudbin doonaa wada shaqaynta Al-Shabaab iyo Somaliland. Sidaa awgeed maalinkii lixaad ayaa duqayntu socotaa. Waxaa lagu dhawaaqay xabad joojin. Xabad joojintaasi been bay ahayd iyo marmarsiiyo iyo gaadmo la doonayay in dadka la gaado. Aroor kasta maalinkii koowaad ee shirka loo ballansanaa ee ismadu go'aamada ku dhawaaqi lahaayeen ayaa shantii oo buura ah salaadii subax markiisaa looga baxay ayay waxay nagu soo bilaabeen madaafiic. Kadibna waxay dameen inay ciidan luga kusoo galaan oo infantariya. Ciidankii lugta ahaa magaalada waanu ka saarnay, waanu ka fogeynay, ilaa sidii madaafiic baa nagu socota. Xalay xabad joojin bay ku dhawaaqeen wasiirada Caynaba jooga ee Laascanood ka cararay. Markay xabad joojinta ku dhawaaqeen waxay is yidhahdeen hala isdhigto. Saaka shantii oo buuro ah ayay nagu bilaabeen madaafiicdii iyo dagaalkii. Annaguna isdifaac baanu ku jirnaa. Xalkuna waxa weeye ciidamada Somaliland ama beesha Isaaq ama reer Sheekh Isxaaq waxaan leenahay waa inay Sool iyo Sanaag iyo Caynba ka baxaan, waa inay Oog iyo inta ka shiisa tagaan. Markaasaan xabad joojin iyo nabad iyo wadahadal aanu la yeelanaynaa. Shacabka yagaanu la dareennahay. Tuutaha waxaa noo xidhay oo furimaha aanu la taagannahay waa maatada iyo dadka dirimageydada ah xasuuqa lagu samaynayo ee bili-aadantinimada ka dhan ah. Sidaa awgeed cid walba waxaan u sheegayaa in aanu isdifaac ku jirno, aanan Al-Shabaab ahayn, cid duulaan ku ahayn ayaanu idiin sheegaynaa. Taladayadana annagaa u madax bannaan, isimadayada ayaa noo go'aaminaya, iyagaanu u daba fadhinaa, waanuna isdifaacaynaa insha Allahu tacaala. Guulna waanu rajaynaynaa. Ciiddaa noo hiilinaysa, dhulkaa noo hiilinaya, shacabka iyagaa noo hiilinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Godka lagu cadaabiyow muxuu go'uu been sheegay? Aniga Hargeysa laygama soo magacaabin, shacabkaygaa i doortay, shacabkaygii baan u shaqaynayaa. Cod dheer iyo cod gaabanna waan ku sheegayaa. Waxaan kaloo doonayaa halkan inaan ka beeniyo wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo yidhi maayirku wuu iscasilay. Waxaan leeyahay godka lagu cadaabiyow muxuu go'uu been sheegay? Aniga Hargeysa laygama soo magacaabin, shacabkaygaa i doortay, shacabkaygii baan u shaqaynayaa. Cod dheer iyo cod gaabanna waan ku sheegayaa dhibaatada shacabkayga ku dhacda. Cod dheer iyo cod gaabanna waan ku sheegayaa dhibaatada shacabkayga ku dhacda. Haddii ay ceeb noqotay oo ay qaadan waa ku noqotay, muxuu maayirku dhibaatada Laascaanood uga hadlay? Haddana waa ka hadlaya. Waxaa duqayntii sideedii bay u socotaa, haddana maanta dagaalkiiyo duqayntiiba sideedii bay u socotaa. Waxa uu madfac ku dhacay cisbitaalka la yidhaahdo Gargaar oo magaalada bartankeeda ah. Waxaa ku naf waayey hal nin oo dhallinyaro ah oo ka mid ah dhakhaatiirta cisbitaalka, nin kalena uu ku dhaawacmay.